Ninkan wuxuu ka cabsi qabaa inuu dhiman waayo. Haddaba ninkan ayaa lagu magacaabaa Ismaaciil Asiisi. Wuxuu ku nool yahay waddanka Tansaaniya. Ninkan ayaa dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu geeriyooday lix jeer, balse mar kastaba dib ayuu soo noolaanayay. Waxa sababayna waa la garan waayey. Ninkan ayaa markiisii koowaad ku dhintay shil gaadhi, waxaana loola cararay dhakhtarka. Dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu dhintay, balse markii laysiri aasa ayuu iska soo toosay sidii nin hurday. Geeridiisii labaad ayaa ahayd inuu u dhintay xanuunka malaariyada oo ku dhacday, dhakhtarkuna uu xaqiijiyey inuu dhintay, haddana sidoo kale uu soo noolaaday, taasoo ka yaabisay dadkii deegaanka. Geeridii saddexaad ayaa ahayd inuu galay shil gaadhi oo uu ku dhacay foosto shidaal, taasoo kooma gelisay, kadibna la xaqiijiyey inuu dhintay, balse uu ka soo noolaaday. Geeridiisii afraad ayaa ahayd in ay qaniintay abayso sunaysan, kadibna la dhigay qolka meydka 3 cisho si la iskaga hubiyo. Markii ay qoyskiisu isdhaheen doonta meydka si loo aaso ayuu iska soo toosay. Geeridiisii shanaad ayaa ahayd inuu ku dhacay suuli, taana uu ka soo noolaaday. Dadkii waxay aamineen inuu yahay sixiroole ama inuu ahayn nin caadiya oo uu yahay rooxaan. Waxay go'aan ku gaadheen dadkii deegaanku, si ay u ogaadaan inuu qof caadiya yahay, inay gurigiisa ku gubaan oo ay caadi u dilaan, balse uu ka soo badbaaday dabkii. Ugu dambeyn dadkii waxay bilaabeen inay takooraan, wuxuuna degan yahay hadda qol bannaan ah oo cidla ah.